Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya kulliyadda Cabdilaahi Askar ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii koowaad ee leyli sarkaal oo markii ugu horreysay dalka gudihiisa lagu tababaray dugsiga Cabdilaahi Askar ee Dararweyne. Munaasabadda lagu fooladaynayay dufcadda koowaad ee leyli sarkaal waxaana madashaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska ayaa bogaadiyey saraakiisha cusub ee dalka gudihiisa ku tababartay, iyagoo saraakiisha aflaxdayna kula dardaarmay inay dhexda u xidhaan sidii ay qarankooda uga shaqayn lahaayeen ugana faa'iideyn lahaayeen aqoontii iyo tacabkii la geliyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta farxad bay noo tahay inaan halkan aad nagala soo qayb gasho qalinjabinta leyla saraakiisha ugu horreeyey ee halkan ka baxa. Mudane madaxweyne, halkani waxaa ku yaalla saddex kulliyadood, afar kulliyadood. Mid baa dugsiya, inta kalena waa kulliyado. Kulliyadda Cabdillaahi Askar oo saraakiishu ka baxdo oo leyli saraakiishani ka baxeen waa taadda aan joogno. Kulliyadda leyli saraakiisha oo Haragwaafi la yidhaaho yaa iyadna ku dheggan. Dugsiga tababarka jadiidka ayaa isla dhankaa ka xiga. Kulliyadda shaqo qaran ayaa idin dhankaa ka xigta. Intaasoo dhan halkay ku fadhiyaan maanta waxaa deganaan jirtay guuto taangiya oo dadka gumaadi jirtay iyo halkan deganayd. Meesha intaasoo kulliyeed ku jiraan ee aqoontaas oo dhan lagu tababarayo, guutadaa taangiyaa deganaan jirtay. Intan uun maahane, Dararweyne waxaa jira laba xer oo kale. Kaydkii shidaalka ee ciidamadii halkaa joogay 3 kilomitir meel ay noogu jiraan waa xero, iyada lafteeda waardiyaan ka haynaa, inkastoo ay daayacto u baahan tahay. Waxaa kaloo jira kaydkii shidaalka xero kale oo iyadna 3 kilomitir iyo badh inoo jirta oo iyadna daantaa shishaa oo iyadana aan ilaanno, inkastoo wax kasi noqdeen oo daayactir ay u baahan yihiin, haddana siligii iyo wixii iyo waa ku wareegsan yihiin iyo haamihiiba waan ilaalinaa iyagana. Mudane madaxweyne, maalintii aad shaqada qaranka aad ku dhawaaqday ee shaqo qaran baa la gelaya la yidhi, dad badan oon anigayna ka mid ahay ruyay nala ahayd. Waxay ruya nala ahayd dhaqaalaheennaan ogeyn. War malaha dhaqaale u heli maysaan, war malaha kari maysaan ayaabay ahayd. Ruyadii way rumowday. Horta meeshii waxaa ka dhisan guryo aynaan arag oo kulliyada oo aad quruxda yaabasaa ka dhisan. Kow, maalintaana waxay kaga bannaan. Ruyadiina way fushay oo dee dufcaddii labaad baaba ka soo baxday. Waxaa kaloo la yaablay ruyadii markii labaad ardaydii halkaa ka soo baxday inay maanta halkan iyagoo saraakiila ka qalin jabinayaan oo ay maanta halkan fadhiyaanna waa mid kale. Wixii aad ruyadii way rumowday, sidaaduu ugu tala gashay baana u rumowday, Ilaahayna u aqbalay. Maanta waxaa taariikha, madaxweyne, waxaa la yidhi biyo sacabkaaga lagaga dhargaa. Kalsooni baan qabnaa inaan wax soo saari karro oon saraakiil soo saari karro. Waanu tijaabinay, dufcaddaanaan isku tijaabinay, waanay noo hirgashay inay aan wax barro oon gacanteenna wax ku soo saari karno. Mid hirgashay beeto oo maanta way inagaa u taagan. Waxaan rajaynayaa inaan sidaas u wadi doono. Leyla saraakiishana waxaan leeyahay, hadda saraakiisha noqonaya, markii hore waalidiintii baa idin hayay oo gacantaa laygu hayo, mas-uul baa laydiga ahaa. Markaad shaqada qaranka gasheenna dowladda idin haysay.
Halkan markaad soo gashana ciidamada idhahiyo dowladdu baa idin haysa. Markaad laakiinse maanta ka baxdaan, idigaa mas-uul noqonayo, inaad waxaysaan laydiga doonaya, oo idigaa mas-uuliyiin noqonaya, oo rag inaad xukuntaan laydiga doonaya. Waxaad xukumaysaa ninkaa caqli badan ambaad isla caqli tihiin, taliyanaad u tahay, inaad xukuntaan la doonayo, aqoon ku kordhisaan, calaamadda hadala ku wadataan ee calanka. Wasiirada halkaa jooga nina ma qaadan kara, madaxweynaha mooyaane. Madaxweynuhu baa qaadan koo taliya ciidamada, idi dabluhuna waa qaataa. Macnaheedu waxa weeye qaranka anigaa ah weeye, ninkaa la calan ku qaadanaya qaranka anigaa ah weeye macnaheedu. Madaxweynuhu baa qaadan kara. Qaymadaad leedahay markaa sharaf baad leedahay. Lacag badan ha ku doonin, laakiin sharaf baad leedahay oo qarankaad huwan tahay. Ninka qaranka iyo calanka ilaalinayaad adigu taa inaad taa isku dhigto. Waxaan doonayaa inaad labada yeelataan oo rag jananaa amba hogaamiyaala inaad iga soo baxaan, aydaan tanun ku ekaan ee aqoontii kalena halkaa laydiga sii wado, oo jananadii booliiska, kuwii asluubta, kuwii ciidanka badda, kuwii milatariga, intuba idiga soo baxaan ood u halgantaan. Waxaad iga ballan qaadaya ciidanka milatarigana inaan kulliyado badan oo dibaddaana idin geyno ayaa qolada militariga ka ballan qaadaya, saa taliyaal noqotaan. Madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinayaa fikraddaadii hirgashay eedna siisay, een qaadanay, een hirgelinay.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale marka koowaad, maadaama aynu nahay dad islaam ah. Mahadda kale ee labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyayaasha ciidamada kala gedisan, macallinkaygii ama macallinkaygii koowaad iyo macallinkayga labaad oon mar labaad ugu celinaya marka madaxweynaha laga yimaado, Major General Ismaaciil Shaqalle iyo Nuux Ismaaciil Taani. Waxaan mahad gaara runtii u naqayaa Axmed oo madaxweynuhu habeenkii dhaweyto billadda siiyey, oo Somaliland ka mudan sharaf iyo ammaan iyo taariikh weyn, oo halkan inala fadhiya isna marti inoo ah. Waxaa kaloo mahadnaqayaa oo maaragtay marka laga yimaado maaragtay maamulka kulliyadda iyo macallimiinta ee oon aadna ugu hambalyeynaya dhallinyaradan maanta qalinjabinaysa oo farxaddoodii maanta ay tahay oo muddo dheerna soo dadaalayay, iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaana idinku wada salaamaya dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, dhallinyaradan oo ah dhallinyaradii shaqo qaran ee sidii horeba loo sheegay fikirkii aad keentay ama fikirkaagii ka yimi oo laga keenay gobolaysigii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo kala qoqobnaantii, oo u soo guuray heer qaran iyo inay Somaliland noqdaan, markii labaadna intoodan kooban ay ku guulaysteen ama ay doorteen inay noqdaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan oo aqoon-yahaniina oo halkan fadhiya, sidii ay inoo sheegeen maaragtay maamulkii iga horreeyey iyo madaxdii iga horreysay wax soo bartay, waa guruubkii aqoon-yahaniinta ahaa ee dhallinyarada ahaa ee maaragtay wax la baray. Goobtan waxaa lagu baray waxyaabo kala gedisan, sidii ay sheegayeen maaragtay madaxdii iga horreysay. Waxaa ka mid ah in la baray hoggaaminta dagaalka oo sida dagaalka loo hogaamiyo la baray. Waxaa kaloo la baray siduu sarkaalku xaaladda u qiimeeyo, xaaladaha kala gedisane la kulmi doona. Waxay barteen oo kale sida uu sarkaalku go'aanka u gaadho markuu waxaasoo dhammi la kulmaan. Waxaa kalay barteen tabta dagaalka. Waxaa kalay barteen maarata sida go'aanka loo qaato ayay barteen. Maadaama ay cilmigaa ku hubaysan yihiin oo ay shaqooyinka noocaasa kala gedisan barteen, waxaan filayaa inay maaragtay ciidamada qaranka ee kala gedisan oo reformka, anagu boolis ahaan imika runtii reform baanu wadnaa, waxaan filayaa qolada labaad ee ugu ciidanka badan inaan ahay halkan maanta ka qalinjabinaysa.
50 sarkaal ayay ahaayeen, dhowr iyo 40 sarkaal inay yihiin baan filaya, 46 meelaha. Waxaan filayaa reformka inay ka qayb qaadan doonaan qayb aad iyo aad u weyn, isbeddel weyn inay samayn doonaan oo nagala qayb qaadan doonaan si cilmiyeysan oo aqoonaysan oo howlkaraysan inay noogala qayb qaadan doonaan ayaan rajaynaya. Sida taraafikada oo u baahan si systematic ah in loo maaragtay loo qalabeeyo ama loo hogaamiyo, cilmi badan u baahan, iyo ciidamada kaleba sida baadhista iyo waxyaalo kale, kollay qayb weyn bay naga dabooli doonaan. Waana reformkana insha Allah qayb weyn bay ka qaadan doonaan. Marka haddaba waxyaalaha la baray oo ciidankii waxyaalaha la soo baray, iyaga maxaa laga rabaa? Waxaan is leeyahay wax aad iyo aad u weyn kelmadda dardaarankaa ee laga rabaa halkan waxa weeyaan, marka waxa aan soo sheego dhan ninku uu bartay, isagana maxaa laga rabaa? Koow, waxaa la doonayaa marka koowaad sarkaalku markuu leyli sarkaal ka soo baxo ee uu freshka yahay ee la doonaya ciidamada example inuu noqdaa la doonaya, waxaa laga doonayaa discipline. Ciidanka marka la qiimeynayo, qiimeynta koowaad wax lagu sameeya waa discipline. Haddii la yidhaha halkaa giddi maanta qofku ha taagnaado, waa inuu taagan yahay. Waa lagaa doonayaa, waxaa lagaa doonayaa si aad tusaale u noqoto ee saraakiisha kale aad tusaale ugu noqoto, maadaama aqoon-yahan aad ahayd, maaragtay, kulliyadna aad ka soo baxday. Waxaa lagaa doonayaa kow inaad discipline lagaa helo, qof dhega nugul oo sarkaalah oo ku dayasho mudan inaad noqoto. Qodobka labaad, waxaa laga doonayaa sarkaalka daacadnimo. Waa inuu daacad noqdaa shaqada qaranka ee loo dhiibay, waa inuu daacad u noqdaa shaqada gaarka ee loo xilsaaray, waa inuu daacad u noqdaa madaxdiisa, waa inuu daacad u noqdaa qaranka, waa inuu daacad u noqdaa. Waxaa laga doonayaa qofka sarkaalka ah inuu yahay nin daacada oo ku dayasho mudan ayaa iyadana laga doonaya. Waxaa kaloo lagaa doonayaa howlkarnimo. Waxaa la doonayaa shaqo kasta oo qofka leeli sarkaalka, ninee gabadh kuu doona ahaado, shaqada loo diro waxaa la doonayaa inuu si howlkarnimo ah oo degdegsiimo ah oo mas'uuliyadi ka muuqato oo seejeed ka muuqdo oo uu swift ku qabto waxaa loo diray, uu xil weyn iska saaro, iyada inuu ku qabtaabaa la doonaya. Waxaa kaloo laga doonayaa qofka ninka sarkaalkaa, nin iyo gabadh kuu doona ahaado, waxaa laga doonaya inuu alla kacabsi laga helo, uu qofku Ilaahay ka baqdo oo uu salaada tukado oo uu beenta iska ilaaliyo oo uu khiyaamada iska ilaaliyo, uu qof marka koowaad ila Ilaahay muxuu iga doonayaa inuu noqdo. Marka taa lagaa helo ayaad noqon kartaa qof eed wixii lagu abuuray garato, ayaad garan kartaa inaad xilalka kale ku saaranna aad ka soo bixi karto. Ugu dambayn, waxaa laga doonayaa qofka sarkaalka ah ee sidan oo kale u soo baxaya, waxaa laga doonayaa inuu adkaysi yeesho. Shaqada mushahaar yaraan baa kula kulmi, dagaalaydin geli, shaqooyin kaloo kala gedisan baydin geli. Shaqada ciidamadu waa kuu bilow, waxyaabo badan baa ku soo maraya. Waxaa lagaa doonayaa si aad tababarkii adkaysiga ugu yeelatay inaad adkaysi u yeelato xaalad kasta oo ku soo marta, inaad samir iyo dulqaad u yeelatid. 30 sano raggan iminka Nuux Ismaaciil Taani 40 sano ka hor buu ciidanka soo galay, iminkana waa kan isagoo major generalka idinku barbaarinaya. Ninka iminka taliyaha macallinka kuliyaddaha magaranaysaa tababarka oo kale Tansaaniya oo kale, waa nin macallinkayga ahaa, waxaa laga yaabaa 50 sannadood iyo raggaasu inay ahaayeen. Waxaa lagaa doonayaa inaad samir yeelatid oo u adkaysi yeelatid, oo ninka sarkaalka waxaa laga doonaya inaad maanta bisleeyo cun maaha macnuhu. Xaalad kasta iyo dhib kastoo kugu dhacdo waa inaad dulqaad iyo adkaysi yeelataa. Taasuna waa tala idinka doonayo. Ugu dambayn, inkastoo runtii aan hinaasa igu dhacay inantii halkan matelaysay ee tuugga qabanaysay oo madaxweyne halkan aan hablaha annaga waxba nalaga siin, waxay dee qolada militarigu waxay hadday tuug inaan tuug ay qabanaysa example ku samayna, kaana ay qarxinaysa wax inay example ku sameeyaan. Marka waxaanu taliyaha ciidankana ka codsanaynaa in maaragtay hablaha qaarna lagu soo celiyo mar hadday sida tuugta u qabqabanayaan. Annaguna shaqadayadu waa shaqo maaragtay waxyaalaha ku salaysan. Taasuna runtii waa mid caynkaa xaggaa ujeeda. Insha Allah dhalinyaradana marka dambena halkan macalinkaygii markuu ka sheekeynayay Tansaani, mulatariga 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 mulatarigaa dhiiggiisa raaceen, annagana rag badan baa halkan noogu jiraan. Waxaanu idin bari doonaa insha Allah markaa imka fasaxa ka soo noqotaan sida dembiyada looga hortagayo, sida looga daba tagayo, sida kala joogka markaa dhaca loo maareeyo iyo sida maaragtay kiiska inta la diyaariyo oo qofka cadaaladda la horgeeyo, kiis sugan oo xalaal ah oo kii dilka ahaa baa lagu odhanaya keligaa inta lagugu aamino inan kaaga yar halkaa madoobe soo fadhiya Ayaa ninkii dilay baa keligaa wax diyaarinaya, kii inanta kufsadee sharafta ka qaaday baad keligaa diyaarinaysaa, kii maaragtay dadka dhacay ee hantida boobee burcaddaha baad keligaa kiiskiisa diyaarinaysaa, kii dadka laayay baad keli waxaasoo dhan oo karay baad diyaarinaysaa. Taasoo insha Allah 3 bilood seminaar ah oo maaragtay shaqada booliska iyo cilmiyada booliska ku saabsan ayaynu dib u baran doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.